فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 47aad ee Suuratu Alacraaf ka mida. Waxaynu taagnayn oo aynu kaga dareeray asxaabu alacraaf, nimankii gidaarka taagnaa, rag iyo dumarba way lahaayeen, jin iyo insiba way lahaayeen. Ilaahayna rijaalun buu ka cabiray, laakiin waxaa laga wadaa waa makhluuqaadkii Ilaahay uu u qadaray ama xukumkooda uu noqday inay derbiga u dhaxeeyo jannada iyo naarta la joojiyo muddo intii Ilaahay uu ka qadaray. Marka asxaabul acraaf ma gaalay ahaayeen mise muslim bay ahaayeen? Muslim bay ahaayeen. Waa maxay sababtu aan ku caddaynaya muslim inay ahaayeen? Kaafir isagoo asalkiisa horta waa naar. Ninku hadduu kaafir yahay acraafka lama joojiyeen, xukumkiisu waa khuluudun fi nnaar. Mar hadduu kaafir yahay Ilaahay gaalnimo ma saamaxo, abaalkiisuna waa cadaabuu ku waaro. Qoladan acraafka tuban ee rag iyo dumarba leh, ee jin iyo insiba leh, jinkuna thaqalaynku inagala mid yahoo waa qolada waajibka laynagu wada leeyahay amarka iyo nahyiga. Haddaba qoladan acraafka tuban een jannadana gelin naartana gelin ee gidaarkan dhexdooda alla joojiyey, sababtoodu waa maxay bay yidhaahdeen culimmada tafsiirku? Waxay yidhaahdeen Ilaahay waa ka inooga warramay oo marka qiyaamaha la yimaado miisaan cadaaladuu Ilaahay keenayaa, wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabati min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay axadna ma dulmin doono. Camalkii khayrka ahaa iyo camalkii sharka ahaa ninkay sawaasa noqdeen, ay isgoosteen, ay riishaddu bartamaha istaagtay, wuxuu janno ku mutaystana aan haysan, wuxuu cadaab ku galana aan geysanee, labadiisii camal khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an, labadii camal ay isgoosteen, waxaa Ilaahay joojinayaa meeshan acraafka laydhaa. Waa meel saxariir badan, waa meel aan raashin lahayn, waa meel marna kulaylka naartu uu soo baxayo, marna ay quudaraynayaan naciimka jannada.
Qoladii halkaa tubnayd baa Ilaahay inooga warramay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay tabaaraka wa tacaala markay dhinacan eegaan ay dadka muslimiinta ah jannada ku jira ay arkaan, intay muraaqoodaan bay gacanta u tuurayaan oy salaamayaan. Markay dhinacan kala daymoodaan ee la qasbe ee xaggaa loo sarfiyana way subxaanallaysanayaanoo cadaabkaasaa walaac iyo werwer iyo naxdin dheeraada ku noqonaya, laba gardaymoodkaasay ku jirayaan baa Ilaahay yidhi. Marka waxaynu joogno Ilaahay inooga warramay markay xaggaa jannadana mar baa loo wareejinaya, marna xagga naartaa loo wareejinaya. Markii xagga naarta loo wareejiyey baa Ilaahay inooga warramay carshi casharkeena ugu dambeeyey joogay. Asxaabul acraaf baa la yidhaa, waa meel u dhaxaysa naarta iyo jannada. Wa idaa surifat marka loo leexiyo, sarfigu waa leexin. Wa idaa surifat marka loo leexiyo ee loo duwo, absaaruhum indhahooda marka loo duwo, tilqaa'a jihada asxaabi naari, ehelka naarta jihadeeda marka indhahooda loo leexiyo, tilqaa waa jihada iyo dhinaca. Wa idaa goorta surifat la leexiyo absaaruhum indhahooda marka asxaabulcaraafka la duwo, tilqaa'a asxaabi annaar, jihada asxaabunaarka marka eega laydhaa xaggaa loo duwo oo saacaddii xaggaa la eegi jiray ay gaadho, qaaluu waxay markiiba yidhaahdaan, cadaabka meesha ka baxaya iyo ciqaabka markay arkaan bay salbabaqaan, goortaasay subxaanalaystaan oo ay duco Ilaahay ku boobaan. Qaaluu waxay yidhaahdaan, rabbanaa rabbigayow, laa tajcalnaa ha naga yeelin maca alqowmi aldaalimiin, Allahayow qowmkaa daalimiinta a macooda hana raacinin. Allahayow sidaa doonta adaa na yeeli karo, addoommaannu ku nahay, Ilaahow waxaan kaa magan gelaynaa qoladaa naarta inaadna raacisaan kaa magan gelaynaa. Wanaadaa asxaabu nnaari, wanaadaa asxaabu alacraafi. Markii hore asxaabu jannaha iyo asxaabu naarka Ilaahay wuxuu inooga warramay inuu isdaawadsiinayo, ay is arkayaan. Wuxuu haddana Ilaahay inooga warramayaa asxaabulacraafku inay la sheekaysanayaan, labada reerba ay la hadli karayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabulacraafi, qowmkii derbiga taagnaa waxay la hadleen rijaalan dad yacrifuunahum ay garanayaan bisiimaahum, calaamadahooda ay garanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, maa aghnaa cankum jamcukum. Markii xagga naarta loo jeediyey ayay dad ay aqoonsadeen bay ku arkeen, hebelladii ay ifka isku yaqaaneen qaar ka mida oo mujrimiintii ah ayay arkeenoo calaamadahoodii ay garteen. Asiima waa calaamadaha iyo sumadda. Wanaadaa waa dhawaaqay asxaabu alacraafi, qowmkii gidaarka taagnaabaa waxay la hadleen rijaalan dad bay la hadleen, yacrifuunahum ay garteen bisiimaahum sumadooda, hebelladii ay ahaayeen astaamihiibaa wax kaga sii baaqi ahaayeen ay garteen. Qaaluu markaasay la hadleenoy ku yidhaahdeen, maa aghnaa cankum, maxay idin tartay, jamcukum maalkii aa ururin jirteen, wamaa kuntum iyo ahaanshaha ahaydeen tastakbiruuna kuwii iskibriya. Qooqii iyo isqaadqaadkii iyo kibirkii maxaa ka faa'iideen? Maalkii aad urursateen eed Ilaahay kula dagaalanteenna maxaad manfaco ka haysaan? Bal su-aashaa nooga jawaaba. Waranka ninka kugu dhufta iyo ka kugu dhaqdhaqaajiya, ka kugu dhaqdhaqaajiyaa daran bay yidhaahdaan. Waa hadal xasuusinaya fursaddii ay lumiyeen. Asxaabulacraafkii baa warsaday kuwii ay yaqaaneen ee naarta ku jiray qaar ka mid a. Markaasay yidhaha, maa aghnaa muxuu idinka kaafiyey, muxuu idinka taray, cankum xaggiinna jamcukum maalkii aad ururin jirteen iyo qasnadihii aad buuxiseen away, wamaa kuntum shaygii aad ahaydeen tastakbiruuna aad isku kibrin jirteen, ama kursi ha ahaato ama jaah ha ahaato ama abwaannimo ha noqoto ama aqoon iyo digrii aad haysateenoo dadka inaad kaga sarrayseen moodayseen, asaad Ilaahay ku aqoonsan kari weydeen. Aqoontii aad tabcateen ee Ilaahayna aydnaan ku garanin, taas jaahilnimo ka weyni ma jirtoe. Aqoontii aad ku kibirteen ee dadka inaad ka sarraysaan, PhD baan wataa iyo master baan soo diyaariyey iyo waxaa aa odhan jirteen, isku kibrin jirteen, maanta maxaa idin anfacday? Ilan Ilaahayba waataa garan weydeen. Ahaaulaa'i sow kuwaa ma ahan. Ehlujannihii bay tilmaamayaan hadda.
Weli acraafkii waa wata hadalka. Markay hadalka sidaa ugu gubaan ayay haddana waxay tilmaamayaan dadkii ay ifka isku hayeen ee ehlu jannaha ahaa, siday u liibaaneenna way tilmaamayaan. Ahaaulaa'i sow kuwaa ma ahan aladiina kuwii aqsamtum aa ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allaahu biraxma, inaan Ilaahay u naxariisanayn. War qowmkii aa odhan jirteen waa qowm yacnii dulloobay oo aan naf lahayn oo Ilaahayna naxariis siin maayo, muslimiinta markaa ka hadli jirteen, qowmka aa odhan jirteen intaa dhaarataan Ilaahay naxariisba uma qorin, kuwaa odhan jirteen sow kuwaa ma aha. An nucimu man low yashaau allahu acamahum in antum ilaa fii dalaalin mubiin. Hadalladoodii bay ka mid ahaan jirtay markay ifka joogeen. Waar kuwan Ilaahay baa fakriga iyo ku xukumay dulliga, marka Ilaahay naxariisba lama maagin bay odhan jireen. Hadalladii caynka ah ee gefka ah ay ku hadli jireen ehlunaareedku bay xasuusiyeen. Waxay yidhahdeen asxaabulacraafkii baa ku yidhi ehlunaarkii iyagoo la hadlaya, ahaaulaa'i sow kuwa ma ahan aladiina kuwii aqsamtum aa ku dhaarmari jirteen laa yanaaluhum allahu biraxma, inaan Ilaahay wax naxariisa laba damcinoo siinaynin oo gaadhsiinayn. Naala uu gaadhay wey. Kuwii aa ku dhaaran jirteen laa yanaaluhum allaahu inaan Ilaah gaadhsiin doonin biraxmatin, inaanay naxariis Ilaahay sadba ku lahayn oo aanay gaadhayn, kuwaa ku dhaaran jirteen sow kuwaa nicmada ku jira maaha. Wa qiila lahum sawta lagu yidhi maaha udkhulu ljanna, jannada gala sawta lagu yidhi maaha. Laa khawfun calaykum sawta lagu yidhi maaha, cabsi guudkiinna ahaan mayso. Walaa antum taxsanuuna, mana tiiraanyoon doontaan sow qowmkii lagu yidhi kuwaa ma ahan. Sawtaa Ilaahay jannada gela yidhi maaha. Sawtaa la yidhi cabsi waa kala hadheen maaha. Sawtaa la yidhi ka warwari maysaan ayaamihii aad soo marteen iyo wixii idin seegay maaha. Waxaasoo liibaana kuwa haystaa sow iyaga maaha bay ku yidhaahdeen. Intaa markay ku yidhaahdeen hadalkii way ka baxeen iyagu. Asxaabu naarkii ayaa haddana hadlaya. Waxay la hadlayaan dadkii ay isyaqaaneen ee jannada ku jiray, eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo waalidiintoodii. Waxaa laga yaabaa laba isdhalay inuu midna naarta ku jiro midna jannada, oo de Nebiyullaahi Nuuxna jannadu ku jiraa waaban hubnaa, wiilkiisii uu dhalay ee ehlu naarka ahaana waa kii haligmo naartu ku jiraa. Markay dadka noocaas oo kalihii is arkaan Ilaahay waa isdaawadsiin doonaaye, ayaa kuwa ehlu naarkuhu ay cataabayaan oo ay odhanayaan war waataynu ifka wada dhalannaye, niciim baa maanta ku jirtaan, adduun maal aan istabaynin baa haysataan, wax yaroo biyo ah oo aanu xulquumka ku qoyno oo haraadka naga yaro bi'iya noo soo daadiya ayay odhanayaan. Weydinkaa nicmada Ilaahay idin siiyey. Qoladii ehlu jannaha ahayna waxay odhanayaan waxaannu yeeli lahaynba Ilaahay jannadan abuurtay wuu ka xaaraam yeelay axad naarta ku jira in nicmadan ay wax ka gaadhaan. Waa raxiim, maanta naxariistan intii mutaysatee mu'miniintabaa iska leh, xukun baa idinka horreeyey, annaguna waxba idinma taaran karra maanta. Wakhtigii laysu soo gurman jiray qabiilka iyo maxaanku dhaa qaraabadu ay shaqayn jirtay ma ahan maanta bay ku odhanayaan. Wanaadaa waxaa dhawaaqay asxaabu naari, kuwii naarta ehelkeeda ahaabaa dhawaaqay. Yay u dhawaaqeen? Asxaab aljanna, asxaabuuljannihii ayay la hadleen. Maxay kula hadleen? An afiiduu, noo soo quba, noo soo daadiya, faada yafiidu, noo soo fatihiya waxoogay, calaynaa korkayaga, min almaa'i, webiyadaa qulqulayay hoostiinna soconayaan maanta ka haraadannahay, wax yar noo soo fatihiya, webiyadaa wax naga siiyo, in yar noo soo jeexa. Aw amase waxaad wax naga siisaan mimaa shayga rasaqakum allah, arsaaqdaa hoobaantaa meel walba iska daadsan annagaa u baahana wax nooga soo daadiya ayay odhanayaan. Qaaluu waxay ahlu jannihii ku jawaabi ina allaaha Ilaahay xaramahumaa, labadan maadeen naga dalbateen Ilaahay wuu ka xaaraam yeelay biyaha iyo cuntadaba cala alkaafiriin, gaalada naar gashay kuwaas maanta ma lahan, ciqaab baa abadi u ah. Waa kuwee markaa kuwa aanu u jeednaa kaafiriintu? Waa maxay acmaashii ay ifka qaban jireen baa wax laga tilmaamaya. Aladiina kuwii baan u jeednaa ittakhaduu ka dhigtay diinahum diintoodiibaa kayay ka dhigteen lahwan walaciba, wax lagu maararoobiyo wax lagu cacayaaro. Diintii Rabbi iyo qur'aankii iyo kalaamkii Ilaahay baa waxay kalama duwanayn wax lagu cayaariyo wax lagu kaftamo markay ifka joogeen.
Kuwii diinta Ilaahay lacaabka iyo kaftanka ka dhigtay maanta labadaas Ilaahay uma qorin. Wagarathum alxayaatu addunyaa, kuwii ay hoosaasisay ee ay khayaamaysay nolosha adduunyadu maanta jannadan waxba kuma leh. Diintoodiina way dayaceen oo lacab iyo cayaar bay la ahayd. Wagarathum alxayaatu addunyaa, noloshii adduunyaduna way dagtay oo inay adduunyadan ku waarayaan oo aan lagaba tegayn bay la ahaatay. Kuwii sidaa ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay falyowma, maanta oo aakhire la joogo, nansaahum danayn mayno, dan ka geli mayno, kamaa nasuu siday u danayn waayeen liqaa'a yowmihim haada, maalinkan la ballamay ee maanta ah siday u danayn waayeen ee wax ilaabay ay isooga dhigeen baan iyagana maanta loo danaynaynin. Tilka bitilka, nisyaan Ilaahay kama suurtoobo oo Ilaahay wax ma hilmaamo ee waxaa laga wadaa Ilaahay ma danayn doono. Siday iyaba u danayn waayeen in aakhira jirto, in Ilaahay la horkeeni doono siday u qiimayn waayeen baan maanta iyagana loo qiimaynaynin. Falyowma, maanta kuwaa adduunyadu khayaamaysay ee diintoodiina cayaarta moodi jiray, falyowma maanta nansaahum ma danaynayno, kamaa sidii nasuu ay u danayn waayeen liqaa'a yowmihim haada, la kulankooda maanta ah siday u danayn waayeen baan iyagana loo danaynaynin. Wamaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, laba sababood dartood ayaan loo danaynaynin. Mid waxa weeyaan aakhira inay jirtaba dankamay gelaynin, waa qodob. Wamaa kaanuu iyo ahaanshahay ahaayeen biaayaatina aayaadka yaga yajxaduuna kuwa ka asraartamoo yacni diida aayaadka Ilaahayna way juxuudi jireenoo way ka murmi jireen, aakhira inay jirtana danba kamay lahayn. Labadaas sababood aawadood maanta iyagana la danayn maayo baa Ilaah yidhi. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Ilaahay wuxuu halkan kaga warramayaa bini'aadmiga inaanu dayicin oo aanu caqligooda iyo garashadooda iyo ibliis iyo naftooda keliya aanu ku sii daynine, Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ku caawiyo kitaab samaawiya oo uga warrama adduunyadan iyo xikmadday u joogaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa kitaabkani inuu yahay mid u sharxaya macnaha adduunyadan ay u joogaan iyo halkay ka yimaadeen iyo halkay u socdaan. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad ji'naahum, lawallaahi wacizatii wa jalaalii baan idinku dhaartay, ji'naahum dadka waxaannu u keennay, bikitaabin kitaab baan u keennay, fasalnaahu aannu u cadcaddaynay, kitaab faahfaahsan baan u keennay, calaa cilmin oo weliba aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan, can jahlin ma ahan. Ilaah xakiimahoo caliim ah oo wax walba u cilmi leh ayaa kitaabkan soo dejiyey. Hudan waa kitaab lagu hanuuno, wa raxmatan ciddii qaadatana qalbigay naxariisi u gashaa. Yaase hanuun iyo naxariis ka hela? Liqowmin yu'minuun, qowmkii rumaysta way ku liibaanaan. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Wallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, kitaab aad sharaf ku heshaan baa idin ag yaalle, kitaabka maaboodhka ka tuntaan oo ku dhaqantaan. Waa kitaab mufasal ah oo sharxan oo nolosha iyo xaqiiqadeeda ka warramaya. Haddaad diiddeen, waxaa keliyahoo idin qanciyaa sow ma aha arrimaha uu ka warramayo marka la macnaynayo. Maalin baa la sharxi doonaa, maalin baa baractical loo bedeli doonaa, ficil ahaan loo bedeli doonaa masalooyinkanuu Qur'aanku ka warramo. Maalan Qur'aanku wuxuu ka warramayaa inay naari jirto, wuxuu ka warramayaa inay janno jirto, waxuu ka warramayaa in qiyaamo dhici doono, wuxuu ka warramayaa in miisaan jiro, wuxuu ka warramayaa camalkaaga in lagu guddoonsiin doono. Arrimo badan buu Qur'aanku ka warramayaa. Arrimaha maanta waa waxa weeye waa war, laakiin aragtidooda iyo taabashadooda iyo tusiya iyo taabsidoodu waa maalin. Maalinta la sharxayo wixii xaqiiqadiisa lagu taabsiinayo, maalintaa cibro qaadasho lagaagama baahna. Maantay tahay warkan inaad ku qanacdo si hadhow uu kuu anfaco, adigoo casharkii sii fahmay oo thiyarigii fahmay, hadhow in lagu geeyo macmalkii dabadeedna aad eegto.
Wixii lagaaga warramaya lagu tuso, waana xaqiiqo, waa lagu tusi doonaa. Kitaabkani marka hore wuxuu ku siinayaa theory buu ku siin. Haddaad aamintood qaadatay, hadhowtaad wixii uu kaaga warramay inta laabka lagu geeyo lagu tusi doonaa wixii uu kitaabku ka warramayay, sharaxeedii waa tan. Laakiin maalinta sharaxa lagu siinayo manfaco yeelan mayso. Meesha yaree imtixaanku ku jiraa waxa weeye theoryga iyo practicalka muddadaa u dhaxaysa adiga lagu eegayaa, linaclama kayfa tacmaluun, si aan u caddayno bal wixii aad go'aan qaadan lahayd, inaad ku qanci lahayd warka Ilaahay iyo inaanad ku qanacdeen. Ilaahay wuxuu yidhi markaa tabaaraka wa tacaala, kitaabkani war buu sidaa, haddiiba se aad diiddaan, cidda diidday, hal yanduruuna miyay sugayaan ilaa an ta'tiyahum inay u timaaddo, ilaa ta'wiilahu, wax kale miyay sugayaan aan ahayn in practical ta'wiilkiisi iyo sharaxiisii inay arkaanuun, warkii loo sheegay ta'wiishiisii iyo macnihii uu tilmaamayo muuqda, taasunbay sugaan. De waana qiyaamaha taasi, maanta ma ahan. Mar haddii qiyaama dhacana towba ma bannaana. Yowma maalin buu imanayaa ta'wiilku iyo sharaxan aayaduhu iyo practicalkoodu maalin buu imanayaa. Yowma maalinta ya'ti uu yimaado ta'wiiluhu, maalinta la geeyo macmalka iyo laboratoriga lagu geeyo ee wixii la istuso ee jannadii lagu hor keeno oo naartii lagu tuso ee miisaankii lagu tuso, wixii kitaabku sheegi jiray oo dhanna hortaada la keeno, dadku labay noqonayaan. Mid maalintaa waa ku baryo oo halkaa maanta qoomamaduu bilaabo aanay weligii ka hadhi doonin, iyo nin farxa oo yidhaahda ileen ambiyada Ilaahay run bay noo sheegayeen. Haddaba qoladii qoomamadaa ku dhimatay ee ka faa'iidaysan weyday akhbaartii rususha iyo hadhow siday u waalaloobi doonaan baa Ilaahay wax inooga warramaya. Yowma maalinta ya'ti uu imanaayo ta'wiiluhu, qur'aanka sharixiisu maalintuu idiin iman doono waa qiyaamaha eh, yaquulu aladiina kuwii baa odhan doona nasuuhu kitaabkan ilaabay ee dhabarka ka tuuree danayn waaye, min qablu maanta ka horow, maanta oo aakhiro la joogo intii ka horraysay kuwii ilaabay ee danayn waayey waxay odhan doonaan qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq, ilaynoo ilayn rususha Ilaahay waxay inoo keeneen xaqiiqay ahayd, akhbaartay inoo sheegi jireen aan diidi jirnay ilan xaq bay ahayd. Intaa markay qiraan ee wixii dee ay taabtaan, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun la yidhaahdo, war waa kan cadaabkii ambiyadu ka warrami jirtay maanta maxay idinla tahay la yidhaahdo, ayaa waxay odhanayaan ilayn qad jaa'at rusulu rabbina, intay dhabannada qabsadaan bay odhanayaan xaqiiqe ee show ilan ambiyada Ilaahay run bay sheegi jirtay, fahal lanaa min shufacaa. Haddaba arrinkii aragnayoo xaqiiqadii baan maanta taabannaye, fahal lanaa inama naloo helayaa min shufacaa'a cid noo ergeysa. Maxaa damacan ergada gelinaya? Waxaa damacan ay ku xasuusanayaan marka qiyaamaha la yimaado dadka mu'miniinta ah ee camalkoodii ku filaan waayey in badan afraad Ilaahay uu u oggolaaday baa u shafaaco qaadi doonta oo odhanaya Allahayow axadkaas iigu shafaaco qaado, dembigiisa ii saamax. Ilmahaaga aad diintiiyo qur'aanka bartay ee ehlu jannaha noqday, adigoo caasi noqday oo camalkaagu naar ku geeya wuu kuu ergeyn doonaa, nebigaaguna wuu kuu ergeyn doonaa, malaa'igtuna way ergeyn doontaa, shafaacadooda waa la qaadan doonaa, shuhadadu way ergeynaysaa oo qofkii shahiid diinta Ilaahay u shahiiday ehelkiisa iyo qaraabadiisa 70 ruux oo naari u waajibtay buu Ilaahay ka qabsanaya o odhanaya Ilaahayow intaa aad ii oggolaatay ee igu shafeeco qaadoo naarta ka baaji. Marka sidaa la isu wada magangeliyo ee Ilaahay ciddu u oggolaado loo shafaaco qaado ayaa damacgelayaa kuwii gaalada ahaa. Markaasay odhanayaan fursad maanta ma nala siinayaayo cid nagu guntato nagu dhaarata ma la heli karaa oo noo shafaaco qaada? Fahal lanaa ma noo sugnaaday min shufacaa'i ay shafacaa wax noo shafeeco qaada oo fa yashfacuu lana noo shafaaco qaada, kolkaa wax shafiica wax erga ah oo fa yashfacuu lanaa noo shafaaco qaada ma naloo helaya? Haddii taa la waayo, aw nuraddu, ama fursad labaad ma nala siiyaayo, aw nuraddu ma nala celin karaa, adduunyadii dib ma nooloo celin karaa, Oo fa nacmala aan shaqayno kolkaa hayra aladii kunnaa nacmal, wixii aanu shaqaynay waxaan ahayn. Macaasidii iyo xumaantii waannu bedeli doonnaa, camalkii camal aan ahayn baanu soo shaqaysan doonnaaye. Maanta fursaddaas ma naloo helaya? Ma adduun baa nool? Ida shamsu kuwirat waida anujuumu nkadarat waida aljibaalu suyirat watuwat alardu wasamaawaat. Cirkii waa la duubay, dhulkii waa la duubay, cadceeddii iyo dayixii halkanay taagan yihiinoo ilaahyo la caabuday weeyaanoo dad bay ku markhaati furayaan. Xidigihii waa la daadiyey, adduunba ma jiro. Wixii dunida la odhan jiray hawadaba way ka baxday, kownkii oo dhammi wuu baaba'ay. Markaasaa waxay tamaniyayaan aw nuraddu, ma nala celin doonaa? Oo haddii nala celiyo fa nacmala aan shaqayno hayra aladii mid kii mid aan ahayn kunnaa aanu ahayn nacmalu kuwii shaqeeya. Aan camalkii bedelo oo aan khayr ku bedele talow inna fursaddii buu celina ma nala siinaya? Taasina ma dhicin. Qad khasiruu anfusahum, ayagaa fursaddii lumiye baa Ilaahay yidhi. Cid kale khasaaraha maanta ma haysatee, iyagii lafahooda haysataa. Qad khasiruu way khasaareen, anfusahum ayagaa khasaaray oo wakhtigii Ilaahay siiyey ama ha yaraado ama ha dheeraadee may ka faa'iidaysan. Wadalla canhum, waxaa kaloo ka lumay canhum xaggooda maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay isku haasaawin jireene been abuuran jireen, waxyaalahay odhan jireen Ilaahay agtiisa wax ka tarayaan, maanta been bay noqoto, maanta gacanta kuma hayaan. Ina rabbakum allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard. Waxaa haddana dib loogu soo noqonayaa, Ilaahay maxaan ku garan karaa? Ilaahay muxuu kaga soocan yahay asnaamta? Awoodda Ilaahay baa wax laynaga tusaya. Ina rabbakum, dadow dhammaantiinba, Rabbiga idin abuuray Allah waa Alleh, ilaah kale ma lihidin. Alladii allihii baa idiin rabbiya khalaqa asamaawaati waalarda, samooyinkana abuuray, dhulkana umay. Fii sittati ayaam, 6 maalmood buu ku abuuray waxa aad arkaysaan oo dhan. Iminka masaajidkanaynu ku jiro ee aan kilomitirka dhan nus kilomitirka dhannayn, 3 sannadood baa la waday taqriiban dhismihiisa. Dhowr iyo 20 tiirna, dhowr iyo 10 tiirna wuu leeyahay. Oo masaajidka intaa leeg kharashka ku baxayna qiyaasi kari mayno, kama yara dee maxaanku idhahdaa 100,000 iyo dheeraad haddaanu ka badnayn. Intaasoo sannadoodna wuu socday. Arlada baaxaddaa leh ee de wixii uun magacaynu u naqaaniyo waxaynaan magaca aqoonba oo dhami ay ka mid yihiin, waxaa lagu ebiyey 6 maalmood. Weliba culimmada islaamku waxay leeyihiin 60 maalmood Ilaahay wuxuu inagu tacliiminayaa ta'aniga iyo kaadsiinyaha. Ee Ilaahay wuxuu ku abuuri karay an yaquula lahu kun fayakuun, inuu yidhaahdo uun caalamka noocaasee isku wada dhammaystirana ah wuu ahaan lahaaye. Marka Ilaahay awood wuxuu subxaana wa tacaala ina tusaya dunida intaa leeg 6 maalmood bay ku abuurantay. Uma stawaa, Ilaahay wuxuu ku istiwooday ku ekaaday ekoonaansho isaga u qalma cala alcarshi. Carshiga waa makhluuq, carshigu waana sariir oo kale. Ilaahay sidii uu ugu istiwoodana waa si isaga u cuntanto, sida bani aadmigoo kale aan ahayn. Ilaahay 7 jeer buu ku soo celiyey aayadda qur'aankiisa istawaa calaa carshihi. Masalo muran badan u baahan na ma ahan. Sidaa Ilaahay u sheegtay inuu qofka mu'minkii u daayo istiwaa'an yaliiqu bidaatihi, ilaah ekoonaansho oo Ilaahay daatadiisa u qallama oo aan miligaygoo kale ahayn. Anuu sidan iminka aan kursiga ugu fadhiyo kale maaha. Wax allaaliya wixii caqligaagu suuraysan karoo Ilaahay ku saabsan wuu ka duwan yahay. Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiir. Wax allaaliya wax maskaxdaydaas ay suuraysan karto waa wax Ilaahay ku borogaraamiyey inay suuraysan karto, laakiin brogaraamka inaan Ilaahay daatadiisa aan anigu suuraysto maskax kombyuutarkaygan kuma jirto. Waa brograam ka maqan kombyuutarkayga. Markuu Ilaahay kombyuutarkaygan abuurayey inaan Ilaahay suuraysan karo oo qaab aan anigu maskaa xasuusan karo aan u suuraysto, maskaxdaydan iyo kombyuutarkayganu luqadii uu ku fahmi lahaa laguma soo qorin. Ilaahay daatadiisa waan rumaysnahay, sifaadkuu sheegtayna waan rumaysnahay, laakiin markuu Ilaahay gacan sheegto gacantaydanoo kale ma suuraysan karo, waayo gacantaydan brogaraamka maskaxdaydu wuu suurayn karaa. Waxay ka samaysan tahay inay harag iyo hilib Iyo dheecaan iyo dhiig inay ka samaysan tahay, shan faraarna leedahay, waa gacantayda. Maskaxdaydu way suuraysataa, sababtoo ah brograamka Ilaahay iigu soo dhigay marka hore ku soo buuxiyeyba inaan fahmo ahayd. Laakiin Ilaahay gacantiisa suuradda ay leedahay, qaabka ay leedahay, halkaygan kuma brogaraamsana. Mar haddaanay ku brogaraamsanayn, aniga layguma addoonsan inaan gacanta Ilaahay say u eg tahay, imise farood bay leedahay, waxaa inaan ka hadlo wax aniga yani la ii dirtay maaha. Waa sida ruuxda oo kale markaynu maraynay Suuratu Israa: wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Shaygan ruuxda la yidhaahdo waa cilmiyada Ilaahay la gaar yahay, wax adigu aad suuraysan kartana ma ahan. Ha ku daalina, iskaga tag, wixii laguu diray ka raac. Marka istiwuhu af carabi ahaan wuu ku ekaaday wey, laakiin Ilaahay siduu ugu ekaaday anigu garan maayo, laygumana addoonsan inaan garto. Hadduu Ilaahay igu addoonsan lahaa, markii horuu mimarigaygan kusii duubi lahaa, brograamka kombyuutarkaygan buu kusii rakibi lahaa. Ilaahayna kuma duubin, laygumana addoonsanin. Marka inaan isku daaliyo ama aan ta'wiiliyo, macnayaal kale aan u raadraadiyo, wax laygu addoonsaday maaha. Keliya waxaan odhanayaa Ilaahay wuu ku ekoonaaday ekoonaansho isaga u qalma, onkaygoo kale ahayn. Maba ku ekaanin ma odhan karo, sababtaa isagaale waan ku ekaaday Alleh. Haddaan idhaha Ilaahay kuma ekaanin, aniga iyo Ilaahay baa murmayna, xaqiiqada Ilaahayna anigu dee kama hadli karo. Marka Ilaahay wuxuu sheegtay inuu carshiga ku istiwooday oo ku ekoonaaday, laakiin siduu ugu ekoonaaday, alistiwaa'u macluum waalkayfu majhuul waasu'aalu canha bidca waaliimaanu biha waajib. Imaam Maalik binu Anas raxmat ullaahi calayh, oo imaamkii ahaa, maxaanku idhahdaa, faqiigii Madiina, ayaa nin bidciya baa u yimi. Wuxuu yidhi: kayfa istawa Allahu calaa carshi? Bal ifahamsii, sidee buu Ilaahay carshigiisa ugu istiwooday? Imaam Maalik baa la weydiiyey. Wuxuu markaa Imaam Maalik yidhi: alistiwaau macluum, ereygan af carabi ahaan waa la garanaya macnihiisa, af carabi ahaan waa wax la yaqaan, waalkayfu majhuul, laakiin qaabka uu Ilaahay carshiga ugu istiwooday Qur-aankana la iguma sheegin, anigana kombyuutarkayga laguma soo brograamin. Wasu'aalu canha bidca. In masaladan oo kale la fadhfadhana dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhaadhacaaye. Masaladan oo kale adiga ka hor cid isweydiisayba lama arag, oo saxaabadii markay nebiga weydiinayeen wixii dani kaga xidhantay way weydiin jireen. Wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri, wayasaluunaka can almaxiidi, masalooyinka diintu kaga xidhan tahay nebiga way weydiin jireen iyo cibaadada. Laakiin masalooyinka caqadiga ah ee caqiidada ah ee aanay yacni loo diranin may faragelin jirin. Ilaa jeerkan maanta ana weli nebiga cid weydiisay siduu Ilaahay carshiga ugu istiwooday taariikhda kuma hayna buu yidhi. Taabiciyiintiina weli cid weydiisay hortaa maanu arag. In markaa Ilaahay daatadiisa iyo gacmihiisa iyo sifooyinkiisa in la faaqido waa wax iminka bilaabmay, waana bidcada iska leh. Wixii Ilaahay sheegtay inuu Ilaahay samac leeyahay waan aaminsanahay, laakiin dee aniga dhegahaygan oo kale maaha. In Ilaahay basar leeyahay isagaa sheegtay, laakiin indhahaygan yaree biyuhu ka buuxaan oo kale ma ahan. In Ilaahay qudro leeyahay wuu sheegtay, laakiin murqyadaydan yaryaree liito oo kale Ilaahay ma lahan. Sifaadka Ilaahay Ilaahay u daaya, wuxuu sheegtana sideeda ugu daaya, laakiin ta'wiilaad kale iyo macnayn kale ha u dirannina. Iminka anigu maalan ama bini aadmigu rikoodh buu sameeyey, rikoodh baynu samaysannay ama mobil baynu samaynay. Mobilkaasi samac buu leeyahay, waxbuu maqlaa, sax walaa kalad? Mobilku marka wax lagu duubayo miyaanu waxuu maqlayo duubin? Haa. Haddaba mobilkan aan sameeyey samaciisa iyo samacaygu miya isku suuradba? Dhegaha anigu aan wax ku maqlo iyo dhegaha moobilku wax ku maqlaa miyay isu eg yihiin? Maya. Moobilku wuu hadlaa, anaa sameeyey, anna waan hadlaa. Anigu qaabkaan u hadlo carab baan dhaqdhaqaajiyaa, hilib iyo dheecaan buu leeyahay. Moobilku wuu hadlaayo, ma carabuu ku hadluu leeyahay? May. Haddana wuu hadlaa. Marka hadduu moobilkani ka fikiro Ninkii injineerka ahaa ee sameeyey tolow siduu u hadlaa, tolow siduu wax u maqlaa, ma fahmi karaa? Ma fahmi karo. Marka moobilku wuxuu isagu addoon ku yahay inuu wax maqlo, wuxuu addoon ku yahay inuu hadlo, laakiin anigu sidaan anigii sameeyey sidaan u hadlaya ma garan karo, anigii sameeyey sidaan wax u maqlayana ma garan karo moobilkaygu. Anigu addoon baan ahay. Ilaahay i sameeyey isku samac ma nihin, Ilaahay isku isameeyeyna isku basar ma nihin, laakiin inuu Ilaahay wax arko waan rumaysnahay, inuu Ilaahay wax maqlana waan rumaysnahay, inuu Ilaahay carshigiisa ku istiwoodo waan rumaysnahay, inuu Ilaahay gacan leeyahay waan rumaysnahay, laakiin gacantayda iyo gacantiisu isku mid maaha, gacantayda iyo gacantiisu Ilaahay isku mid maaha, laysa ka milihi shay. Inaan anigu faduuliyoon idhaahdo Ilaahay gacanba ma leh, warda isagaalo Ilaahay gacan buu leeyahay. Marka haddii aad adig Ilaahayna leeyahay anu gacan baan leeyahay, anaa ku abuurayoo gacan baan leeyahay, adigii lagu abuuray aad leedahay maya Ilaahu gacan ma lihid, say noqonaysaa? Adiga waxaa ku badbaadinaya Ilaahow gacan waad leedahay, laakiin anigu ma garan kara gacantaada sifadeeda iyo kayfiyadeeda. Ilaahow samac waad leedahay, laakiin kaygan oo kale inaanu ahayn baan aaminsanahay, sababtoo adaa ii sheego igu yidhi laysa ka mili shay-an, wax aniga ila midahoo la suuraysan karo maba jiraan. Ilaahay wax allaaliya waxaad suuraysataba uu ka duwan yahay. Marka marka horeba inaad Ilaahay suuradisato wax maskaxdaadu qaadi kartaba oo kombyuutarkaaga lagu borogaraamiyeyba maaha, ha ku daalin. Ilaahay sifooyinkiisa u daa, halkoodana kaga tag oo waxba ha isku mashquulinin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa wuxuu yidhi: ina rabbakum Rabbigiin Allahu waa Alleh, alladii allihii weeye khalaqa asamaawaati waalarda abuuray, fii sittati ayaamin buu ku abuuray, uma istawaa cala alcarsh, carshiguu Ilaahay ku ekaaday istiwaa'an yaliiqu bidaatihi, si isagu u cunamo oo aanta bini aadmigoo kale ahayn. Ilaahay yuqshi leyla nahaara, habeenka wuxuu dhexgeliyaa maalinta, yatlubuhu maalinku wuu raadsanayaa, xahiisan isaga oo raadgurayo degdegaya. Mar allaaliya markuu habeenku sii jeesto iftiinku wuu soo dheereeya, markaasuu madowgii habeenka dhaqsa u duubta. Xafiid waa sariic weeye. Mar allaaliya markuu waagu dilaaco mugdiga habeenku sii joogjoogi maayo, markiiba isagoo faydmaa arkaysaan baa Ilaahay. Yuqshi leyla, habeenkiibuu Ilaahay ku daahaa, annahaara maalinta, yatlubuhu xaaluu yahay mid raadsanaya, xafiisan si degdega. Habeenku markuu soo gelayana markiiba iftiinka wuu duubanaya, maalinku markuu soo gelayana markiiba habeenkii wuu duubanaya. Waa wax isduubanaya labadu, midba markuu saacaddiisu joogto xoog badana fursaddiisu ka faa'iidaysta. Waashamsa waalqamara waalnujuuma musakharaat. Wasakhara allaahu, Ilaahay wuxuu sakhiray shamsada oo cadceedda ah iyo dayaxa iyo nujuumta, Ilaahay musakharaatin buu ka dhigay biamrihi, amarka Ilaahay bay u hoggaansan yihiin dhammaantood. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo Allahu Ilaahay. Alaa hooyaay, lahu lkhalq, inta abuuran oo dhan Ilaahay baa iska leh. Wax uuman oo adduunyadaa yaalla oo Ilaahay lala abuuray ma jirto. Inta uuman oo idil inaad magac u taqaaniyo inaad magacooda garanaynba Allah iskale oo abuuray. Waalamru inuu u taliyana isaga iskale. Mar haddaan cidila abuurin, amarkoodana isaga iska leh, taladoodana isaga iska leh, waajibsiintoodana isaga iska leh. Inaad tidhaahdo Allow adaa i abuuray, axad kalena waan ka amar qaadanaya, cisyaankaagaan kaga amar qaadanaya, labadaasi isma qabanayaan baa Ilaahay yidhi. Uunka waxa jooga oo dhan Ilaahay baa abuura, adigu ku jirto bini aadmiga ah. Mar haddaad uunkii Alla ka mid tahay, amarkaagana isaga iska leh, isagaa inuu kuu taliyo xaq loo leeyahay. Tabaaraka allaahu rabbulcaalamiin. Tabaaraka, Ilaahay baa barakoobay oo khayr badan leh, rabbulcaalamiina, caalamkan oo dhan rabbigooda. Udcuu rabbakum, Ilaahay wuxuu inagu tababarayaa sida dhaqsaha ah ee Ilaahay addoommaha u ajiibo, asbaabu alijaaba. Markaad Ilaahay u baahan tahay sideed yeelaysaa? Ilaahay kama maaranno eh sideen u tuugnaa? Rabbi siduu jecel yahay uu ku aqbala addoommihiisa. Udcuu, barya dad yahow, rabbakum Rabbigiin, tadarucan, idinkoon kibir idinku jirin oo isdhuldhigaya, wa khufyatan, idinkoo gaagaabsanaya.
Waxba kor ha u qaylqayliyana, istus baa kaa gelaya ducadee. Markaad adigiiyo Ilaahay aad arji Ilaahay u qoranayso, hoos u hadal. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sir iyo caadba wuu og yahay. Innahu Ilaah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, dadka xadgudubka la yimaada. Xataa ducada lafteeda xadgudubka la diidan yahay. Ducadu inaad xadgudbiso ma bannaana, oo waxaan Ilaahay kaa aqbalayn inaad gacmaha u horsato. Ilaahayow naa guursan maaye, carruur iska kaysi, duca ah lagaa aqbalayn aamiin looma yidhaahda baa layidhi. Waxaanad sababteediiba haynin haddaad Ilaahay weydiisato, dee Ilaahay kaa yeeli maayo, ducadiina xadgudub baad ku samaynaysaa. Ilaahay iyo Sheekh hebelow waxaa isiiya, xadgudub baa ku jira. Alaysa Allaahu bikaafin cabda? War miyaan Ilaahay kelidii kugu filayn? Ciddanaad Ilaahay ku lamaanaynaysaa maanay xadgudub ahayn? Innahu Alle laa yuxibu, ma soo dhowaynayo, ma jecla, almuctadiina, kuwa ducada ku xadgudba ee siyaado ku dardara. Walaa tufsiduu fi lardi, dad yahow arlada ha fasahaadinina, bacda islaaxiha, intii Ilaahay islaaxiyey. Shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasidu way fasahaadiyaan dunida, way diqeeyaane, ka daaya. Wadcuuhu, Ilaahay barya, khawfan, idinka oo Ilaahay ciqaabkiisa ka cabsanaya, wa tamacan, oo weliba rajaynaya inuu Ilaahay khayr idin siiyo. Bayna khawfin wa rajaa ku jira. Ina raxmat Allaahi, Ilaahay naxariistiisu, qariibun, way u dhowdahay, min almuxsiniina, dadka wanaagga ka shaqeeya. Wa huwa Ilaahay alladii, Allaha weeye, yursilu riyaaxa, dabaylaha soo diray, waa fooraha ka soo horreeya roobke, bushraa, iyagoo idiin bishaaraynaya dabayluhu, bayna yaday, oo hor socda, raxmatii, naxariistiisa iyagoo hor socda. Marka fooraha iyo dabaylaha roobka wadaa way ka soo horeeyaan daruurta, markaasaad garanaysaan roob baa soo, yacni foora dhacaya baad tidhaahdaan. Waana Ilaahay sahanuu idin siiyo iyo bishaaro. Xataa idaa aqalat, ilaa ay soo xambaarto, aqalat way xambaartay, ay xamalad, dabayshii waxay soo xambaartaa marka horena soo socotay oo idiin bishaaraynaysay, waxay soo xambaartaa saxaaban, daruur, hiqaalan, culus. Daruurahaa culus wax hoosta ka hayoo biri ma jiro, waa roobkiioo sidiisay soo haysta uun. Waxaan kaxaynayaana waa dabaylaha. Xataa idaa aqalat, waxay soo xambaartaa dabayshu saxaaban, daruuro, hiqaalan, culculus, suqnaahu, markaasaannu waraabinaa baa Ilaahay yidhi, libaladin mayitin, dhul abaarsaday oo dhintay ood iskaga hayaanteen ayuunbaa hogoli u timaadaayo waan ku da'siinaa. Fa anzalnaa, waxaannu soo dejinnaa, bihi, daruurtii, almaa'a, biyaan ka lisnaa. Fa akhrajnaa, waxaannu ku soo bixinnaa, bihi ay bilmaa'i, biyihiina, min kulli thamaraat, midho nooc kastaba markaasay soo baxaan. Markay hogushu sidaa ugu dhacdo dhulkaba ee cadceeddu ka daba timaadaba, markiiba nolol baa bilaabanta. Kadaalika, sidaa uu geedku u soo baxay daqiiqada ka bacdi ayaanu nukhriju almowtaa, kuwii dhintayna waaba saasoo kale uun baan u soo saaraynaa. Lacallakum tadakaruun, haddaad intaa fahamtaan waad waantoobi doontaan. Dhulkii qaaxilka ee abaarta ahaa ean xaab laga qaadaynin, 24 saac gudahood ayuu saacu ka soo baxa. Waa sidaasoo kale unba isa soo noolayntu. Waalbaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi. Wallahu subxana wa tacala aclam.